City haddii aanu ku xijinno, kubad fiican looga adkaaday, qoobka qoobka u saaray Areola, garoonkooday ku badiyeen Bournemouth. 32 kulan City lagama badin, sanad ay ku dhow yihiin. December ugu dambeysay Premier League oo dhan laga badiyo. Waa lagu ammaanay macalinkan qaabkay u ciyaareen. City maxaa ka qaldan? Wixii uu sheegaya xataa Arbacadii iyo keedkiisa markaa firin line upkiisa wax badan iska bedelay.
Horta line-ka oo meesha keenay kaydka oo meesha aan ku aragno Kevin De Bruyne iyo Doku iyo Savinho iyo xataa ciyaartoydaas sooma gelin.
Doku soo galay.
Sababta Doku keliya keeni lahaa, Kevin De Bruyne ma imaan, Savinho ma imaanin. Marka ma aqaana sababta oo u ceshanaya, sababta laftigiisa wuxuu dareensaya in cayaaro kulul ay kusoo socdaan oo uu aadi doono Champions League, Sporting tegi doono, Brighton inuu tegi doono Sabdida 5:30.
Champions League.
Marka cayaaro badan ayaa laftigiisa kusoo fool leh. Laakiin City waxaa u malaysaa in intaas Premier League sida loo bilaabay in goolo laga dhadhalinayo. Cayaartii ugu dambeysay Southampton ayagaa fursada markii u dambeysay fursado helaan maahane in goolo laga dhalinayo difaacooda inta badan oo gool in laga dhaliyo abuur kubadihii ay abuuri jireenna ma jirin laftigooda. Saacadihii ugu dambeeyey laba mar miya ay goolka mid ay dhaliyaan oo Gvardiol iyo mid kale maahane, laba mar ay goolka ayba Bournemouth ay toogteen. Laakiin waagii hore waxay goolasha tooga jireen 20 mar, 19 toogasho xadka baxay samay jireen. Taasna waxay keeni jirtay inay goolal ay ku dhaliyaan. Laakiin hadda goolash toogashadii iyo kubad abuuridii badneed meesha waa ka baxday, iyo ayagoo lahay energy, inkastoo kubadda haysashadooda maanta ay ficneed, haddana cagta cagta markii loo saaro kooxda gadaali ay u carari jirtay. Hadda ma jirto wixii afka horaaba loogu imaanaya, qaladaad ay gelayaan, saasaa goolasha looga dhalinaya. Marka City laftigeeda waxaa u malaysaa in ay hoos usoo degayso ama in meeshooda loogu imaanayo oo kooxa badan isbedel, Bournemouth in ay isbedel uu ku socday. Dadka markii Arsenal ka badinaysay Arsenalaa la eedeynaya, laakiin aniga waa dareensanaa ciyaartooda markaan arkay tababaraha Iraola wax weyn oo ka qabta kooxda iyo kooxda shaqadoodii iyo siday kubadda iskugu dhiibaan iyo siday u weerar galaan inay aad iyo aad u ficnaan. Sanadka hore waxaan la soconnaa inay Manchester United gurigooda ay ku garaaceen. Taasna mar marka dambeysa inay kooxda isbedel weyn oo ku socday, waxayna kamid tahay kooxaha Premier League aan qaba aniga isbedel inuu ku socday, kor usoo kacayaan ayaga iyo Brighton inay aad iyo aad ay u fiican yihiin.
City ana xoogaa hoose dhacan waa iga muuqdaa. Weliba markaa kubadda aysan haysan kulankii Southampton waa aragno aad u liidato, hal dhibic leh ayaa kubadda maamuleysay, xoogaa Daal badanaa ka muuqdo.
Raacitaankooda.
Ayagana aaday u tabeen sida Arsenal Odegaard u tabeen, Rodri ay tabayaan, isagana mashiinka isku xirka ahaa ee kalsoonida badan lahaa, markay kooxda difaac gasho wax kasta ku sameyn jiray, kubadda dhaqsi usoo jebin jiray, waxaasoo dhan Kovacic ma laha. Waa la tabi doonaa ninkaas, inaan la tabinin u muuqato, laakiin way tabi doonaan.
May laakiin Markaan kaa dhex galo, City waxaan ku arki jirnay hal ciyaartoy, laba, saddex inay ku hareereeyaan. Hadda ma jirto wixii.
Ma laha.
Iyo kubadda inay kooxda markay hareereeyaan dhexda, kubadda markay ka gooyaan inay weer celin ku qaadaan ay ka dhali jireen. Wixii hadda ma jiraan.
Ma laha.
Marka Guardiola laftigiisa shaqa u taallo marka.
Weliba Rodri marka laga soo tago, De Bruyne xataa waa tabeen, sababta ninkan Haaland Silvis afar kun oo sii maraya ama shan kulan ku dhawaad aan wax gool dhalin.
Laftigiisa cayaarihii u dambeeyey fursad aad u fiican oo helay oo laga celiyay inuu dhaliyo. Asigana dhibaatada haysato waxay tahay boxka kooxda markay gasho cayaartoya ku hareereysan, si loo soo siiya aad iyo aad ay u adagtahay fursado loogu abuuro. Markii horena kooxaha waxay ku ficnaayeen geesahay si fudud uga soo geli jireen. Hadda geesaha kama geli karaan. Geesihii markay tagaan labaa inta ka celi, xagga labaa joogto. Ninkii marka hadda wuxuu u baahan yahay Pep Guardiola qorshe inuu la yimaado oo sidii loo jibi lahay difaacan adag kooxaha ay dhisaan iyo weerar celinta. Cayaartii Tottenham ay la dhelaan Carabao Cup afaraa laga dhali karay, goolhayaha badbaadiya.
Shan lix laga dhalin kara.
Kubad Gvardiol gacan uu ku tuurayay, Richarlison ay u tagtay, si fudud u dhali karay. Cayaaryahan kale Solanke kubadow la gala keligiis waa laga celiyey. Marka City waxaa umalaysaa in ay fududahay si fursado looga helo.
Aad ay u furan yihiin difaacooda, waxyaabaha la eedeeyay ka mid tahay. Guardiola weliba aad loola yaaba qaabka uu calaacalay Arbacadii, 13 ciyaartoy bisa haystaa yiri fida, taasoo hadda maanta asiga la isbeeniyey. Waanu ka gudbaynaa.